Khilaaf cakiran ayaa la sheegay inuu ka dhex qarxay mas-uuliyiinta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, gaar ahaan wasiirka wasaaraddaasi Maxamed Cabdilaahi Obsiye, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Cabdi Daahir Camuud iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Cilmi Aadan Ilkacse. Mas-uuliyiinta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa muddooyinkii ugu dambeeyeyba waxaa soo ifbaxaya khilaaf cakiran oo ka dhex taagan, kaasi oo salka ku haya nidaamka shaqada ee wasaaradda, islamarkaasina saameyn ku yeeshay habsami u socodka howlaha wasaaradda. Khilaafkan ka dhex taagan mas-uuliyiinta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa sababay in shaqada laga joojiyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Cabdi Daahir Camuud iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Cilmi Aadan Ilkacse, kuwaasi oo hadda la sheegay in wasaaradda ay dibad wareeg ka yihiin. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland Maxamed Cabdilaahi Obsiye oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa mar wax laga weydiiyey khilaafkan la sheegay in mas-uuliyiinta wasaaradda uu ka dhex jiro ayaa waxuu kaga jawaabay.
Waan ka afeeftay. Raalli ahow, raalli ahow, raalli ahow, raalli ahow. Maaha muhiim, maaha muhiim. Raalli ahow. Waad ka baxsan tahay waxa mawduuca aan ka hadlayaad wax iga weydiin karta. Raalli ahow, raalli ahow.
Dhinaca kalena, mar aanu la xidhiidhnay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha bulshada Cabdi Daahir Camuud iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Cilmi Aadan Ilkacse ayaana inoo suurtagelin inaanu helo si aanu wax uga weydiino khilaafkan la sheegay in uu sababay in shaqada laga joojiyo mas-uuliyiintaasi. Balse khilaafkan ka dhex qarxay mas-uuliyiinta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa saameyn xoogan ku yeeshay habsami socodka wasaaradda, iyadoona wakhtigan ay jiraan duruufo kala duwan oo ku gadaaman howlaha shaqada ee wasaaradda.